Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasiiro, xildhibaano iyo kumanaan qof oo ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Gaalkacyo ayaa gelinkii dambe ee maanta si wadajira uga qayb galay aaska iyo tukashada salaada janaasada Sheekh Cali Axmed Faarax oo isagu dabley hubaysan islamarkaana ku labisan dareeska ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku dileen duleedka magaalada Gaalkacyo kadib markii ay gurigiisa kala baxeen dhowr habeen ka hor. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay madasha aasku ay ka dhacaysa, isagoona ka tacsiiyey dilka arxanlaawayaashu ay u geysteen Sheekh Cali Axmed Faarax, isagoo dhanka kalena ka codsaday madaxda dowlad goboleedka Galmudug in aan laga harin cid kastoo ku lug yeelata dilka Sheekh Cali Axmed Faarax.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cali Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ugu bishaareeyo. Sheekh Cali waxaan aaminsannahay in lagu xadgudbay maalintii koowaad iyo ilaa maanta. Waxaan wada codsanaynaa annagoo ku hadlayna mas-uuliyadda aan ka hayno deegaanka, Sheekh Cali inuu cadaalad helo, aan lagu ixtiraamin ninka nuugu jagada sarreeya iyo ninka nuugu hooseeya. Ciqaabtii soo gasha mudane madaxweyne iyo jenaraale inaan marisaan baan marti idinkuuna kana codsanayna, waana rajaynaynaa inaa intaa naga aqbashaan gurmadkiinnii, waan idinkaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale. Waxaa leeyahay Sheekh Cali Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isna sidoo kale ka tacsiiyey dilkaasi.
Marka labaad, Allihiina abuurtay isu kaaya keenay annagoo caafimaad qabna ayaa iska mahad leh. Marka xiga waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cali, samir yamaan laga siiyo. Ma raba inaan ka sheekeeyo Sheekh Cali, waxa uu ahaa waa laga wada sheekeeyey. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo sida waajibka ah, laakiin ka gobol ahaan iyo degme ahaan waxaan madaxweynaha horta iska ballan qaadaynaa wixii qoontaa oo gobolkaa soo gala inaan qayb ka siino agootaas.
Ugu dambayn, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday in dowlad goboleedka Galmudug aysan ka hari doonin cid kasta oo ku lug yeelata dilka naxariis darrada ee loo geysta Sheekh Cali Axmed Faarax.
Gacanka xaq daran oo dulmi badan ayaa Sheekh Cali saabsaday, weliba dad ku gabanaya ama wata magacii ama haybaddii hay-adaha amniga ee dowladda. Way dhici jirtay dad dulmi samaynaya ama dhibaato geysanaya oo dad waxgal ah oo bulshada indheheeda ku xadgudba ama dhibaato u geysta. Way ka duwanta, waxay kaga duwan tahay waxaa loogu soo gabaday ama loo isticmaalay magacii iyo awooddii dowladda loo isticmaalay Sheekh Cali. Saas darteed waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddayno, ma noqon doonto inta la isugu yimaado oo laga tacsiyeeyo oo laiska waraysto, halkaas kuma hari doonto. Baaris daahfuran laga wada qayb galo, isha lagu hayo natiijada ilaa la gaaro ayaa la baari doonaa. Qof kasta oo qayb ka ahaana Sheekh Cali waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhadhamiyo cadaaladda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.